Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa duco aad u gaaban inaan kula qayb galo, oo ducadan adduunka waxaan jecelnahay intaan noolnahay, carruurna waan jecelnahay, xoolana waan jecelnahay. Ducadan ku ducaysa. Marka Nebi Maxamed ayaa Anas ugu ducooyey. Nebi Maxamed, Anas hooyadiis qof aad u qiimo badan oo caqli badan ay ahayd. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, dadka dhan waxay kuu keeneen hadiyay kuu keeneen, laakiin aniga," waxay tihi, "waxaan kuu keenay maya, laakiin wiilkaygan ku siiya, ha kuu shaqeeyo." Markuusha waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, u ducooy." Marka caqligeeda fiir. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma aktir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fiima actayt." Ilaahuu barakeey xoolihiisa, Ilaahu carruurtiisa badi, carruurtiisa badi, xoolihiisa badi, wax allaala waxaa siisay oo siisayne u barakeey. Idan ducadan maanta raba inaan idin sheego waxaa waa ducada waxaa ku ducaysta: "Allaahuma akthir maalii wawaladii wabaarik lii fii maa actaytanii. Allaahuma akthir maalii wawaladii wabaarik lii fii maa actaytanii." Ilaahayow, carruur badanna isii, xoolo badanna isii, waxaa isiisayne ii barakee, laana barakadaa wax walba ka fiican. Ducadan ha hilmaamin, wallaahi waa duca aad u qiimo badan. Adduunku qof walba wuxuu raadiyay durriye saalix inuu Ilaahay ku siiyo, xoolo fiican oo ku noolaatid oo ka sadaqaysatid, nolol fiican aaga noolaatid, qof walba uu raadinaa. Marka ducadan ha hilmaamina: "Allaahumma akthir maalii wawaladii وبارك لي فيما أعطيتني." جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.